Ilaahay mahadii, waxaa lagu guulaystay in si weyn loo xakameeyo dabkii xoogga badnaa ee shalay ka kacay buuraha quruxda badan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga Gaacidh iyo Tabca oo ah meelaha dalxiiska oo caanka ku ah. Dabkaasi ayaa ku fiday dhulka ballaaran ee u dhexeeya Xeromooli ilaa ee Gaacidh, isagoo gubay dhirtii quruxda badnayd ee buuraha, kana tegey dhul madow oo ay buuxiyeen qiiqa, boodhka iyo dambaska ku hadhay ee goobahaasi dabku ka kacay. Dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka iyo debdemiska magaalada Ceerigaabo ayaa sameeyey dadaal nafuro ah, waxaana 14 saacadood gudahood ee la suurtogeliyey in si weyn loo xakameeyo dabka, inkastoo aanu weli si buuxda loo damin dhammaan qaybaha uu saameeyey ee dabku. Dabaylaha xagaaga iyo dhirta aadka u qarada weyn ee dhulkaasi ayaa ka dhigay dabka mid si deg deg ah u fida. Dhinaca kalena, intii lagu guda jiray gurmadkaasi waxaa dhacay arrimo kale oo ay ka mid yihiin shil gaadhi oo agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo ka soo baxay Hargeysa isagoo sii jeeday goobta uu dabku ka kacay, balse aagga Fadhigaab ee galbeedka Sanaag shilku galay. Nasiib wanaag, shilku wuxuu sababay keliya burburka gaadhiga, khasaare nafeedna lagama soo warin. Waxyaabaha caqabadaha keenay in aan si degdega loo damin ee dabkan ayaa waxaa ka mid ahaa goobta oo ah buuro aan si fudud loo gaari karin, maadaama dabku xilli habeennimaha badankiisu uu fiday, taasoo adkaysay gurmadka, qalab la-aan ay la kulmeen dadka deegaanka iyo sidoo kale debdemiska ugu badan maadaama jooga magaalada Hargeysa oo caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ah oo aan hore u gaadhin, maadaama goobtuna aada u durugsan tahay halkaasi. Si kastaba, gurmadka ka baxay Hargeysa ayaa saaka gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana la filayaa in si toosa ay ugu biiraan hawsha lagu baktiinayo dabka. Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa shacabka ka codsatay inay u duceeyaan buuraleyda Daalo, iyagoo tilmaamay muhiimadda deegaankaasi dalxiiska iyo dhirta quruxda badan iyo beeraha halkaasi ku baaba'ay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istaber ayaa qoraal ugu baahiyey ee bartiisa Facebook ku sheegay oo yidhi: "Alla ayaa mahad leh, dhanka Gaacidh iyo Xidhxidha dabkii waa xakameynay, waxaana hadda awoodda saari doonaa dhanka Xeromooli insha Allah." Isku soo wada duwa, dabkan ayaa loo arkaa kii ugu weynaa ee muddooyinkan ee ka dhaca gobolka Sanaag, waxaana weli socda dadaalo ee lagu doonayo in lagu baktiyo inta hadhay. Wixii wararaha ay ka soo kordha arrintan waxaa idinla socodsiin doonaa wararka iyo xogaha dambe. Waanad ku mahadsantihiin si aad ula socotaan wararka iyo xogahaasi. Ku xidhno bartani oo ah Xogta Qarsoon.